Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa hadhimo qada sharafeeda ku maamuusay madax dhaqameed ka socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, kuwaasi oo soo dhameeyey nabadeynta laba beelood oo colaadi ku dhex martay hawdka deegaanka Buuhoodle. Munaasabadan qada sharafta ah waxaa ka qayb galay salaadiyiin, madax dhaqameed, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadallo kalgacaltooyo iyo soo dhoweyn isugu jira ka soo jeediyey Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shire, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, kuwaasi oo salaadiinta ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si kal iyo laab ah ugu soo dhoweeyey.
Halkaa noogu timaadeen iyo hawshaas soo guteen labadaba waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Isna waxaan u mahadnaqayaa saaxiibka Garad Jaamac oo ah hogaamiyaha nabadda had iyo jeer.
Berritana sagootiga waa idin raacaya sidii Suldaan Siciid sheegay.
Wafdiga inooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen, ay naga ajiibeen dacwadda qaba sharafkeenu ugu yeernay. Waxaa kaloon iyagana raacinayaa laba wafdi baa isku jira meesha, wafdiga iyaguna kasoo gelbiyey Laascaanood ee madax dhaqmeedka ee Garaad Jaamac hogaaminayo. Dhammaantiinba aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey salaadiyiin tiro badan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, Garaad Kulmiye, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal oo horkacayay madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa isaguna munaasabadaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey.
Aan kusoo koobna ma garanayno sida naloo soo dhaweeyey, laakiin dee wixii aan filaynay un baan helnay, wixii aan idinka filaynay la idinkuna xaman maayo. Soo dhaweynaya sooriyeyn oo hidiya dhaqan baad u lahaydeen, kii un baad muujiseen. Walaalnimada iyo kalgacalka naloo muujiyeen aad baan uga mahad celinaynaa, laga bilaabo madaxweyne u sarreeyey.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo ku hadlayay afka golaha deegaanka islamarkaana ahaa mas-uulka fidiyey hadhimo sharafeedan lagu maamuusayey salaadiinta ka socda dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida ayaa isaguna munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey.
Ka hadlayeen madax dhaqameedka salaadiintu mid ka yara duwan baan qabaayo, in xuduudaha la kala yeesho iyo borderku waa arrin wanaagsan oo waxa weeye soo waxay ku badbaaday halkii aanu ka wada sigistigii ay ka doonayeen Faysal Cali Waraabiye in Soomaali la isu keeno. Maanta waxaan leeyahay waa tii Soomaali dhowr jeer isku dhacdo, waxa lagu badbaaday dowlad deegaankaa Soomaalida ee inoo goonida Itoobiya ku jira iyo kuwa Jabuutiya goonida u joogay. Waanaanu ku faraxsannahay, waa arrin fiican weeyaan oo dhowr dowladood la noqdo ilaa inta loo bislaanayo.
Munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo dhammaantoodba si kalgacaltooyo iyo samaan ah ku soo dhoweeyey wafdiga salaadiinta ah ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.